Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina sayma tahay. Samawadahalyaygi Soomaali magaceed sarakii ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhawow, soo dhawow hogaanshe. Samawadahalyaygi Soomaali magaceed sarakii ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhawow, soo dhawow hogaanshe. Soo dhawow, soo dhawow.
Waxaanu ku soo dhoweynay caasimadda Puntland ee Garoowe halgamaa qalas muwaadin Soomaaliyeed Cabdulaahi Balwaan oo ka soo kicitimay waddamada dibadda ah. Cabdulaahi, waxaanu leenahay kusoo dhawo walaale dalkaagii hooyo. Meesha tani waa caasimaddii Puntland, waa magaalo madaxdii Puntland ee Garoowe. Waxaadna usii jeedaa waxa weeye caasimaddii Khaatumo ee gobolka Sool, oo Ilaahay mahadi ha ka gaadhee aad ka mid ahayd dadkii wax ka xoreeyey oo ka kiciyey cadowgii dusha ka haystay. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Adiga iyo rag badan oo halka jooga iyo rag kale oo maqan oo social mediaha ah, waxaad ka horreyseen ama aad la mid ahaydeen raggii xabadda ridayey ee dhiigga shubayey ee dhintay ee dhaawacmay, iyo idinku waxaad ahaydeen isku mid. Waddankaagii oo rooban, waddankaagii oo barwaaqa ah iyo gabdhaha iyagana qalasyada ah. Waxaan leeyahay Cabdullaahi, kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel oo Soomaali ah. Halkan waxaa taagan wasiirkii arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta ee dowladda Puntland, Mudane Xasan Majabe. Waxaa kaloo taagan taliyayaashii ciidamada qalabka sida qaybahood, Xildhibaan Axmed Xariir Gaas Guutaale oo ka mid ah isaguna qalasyada gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, xildhibaan Puntland ah, isku haya labada maamul, la rabo hadda inuu farsameeyo sidii ay ama isugu sii jiri lahaayeen ama ay u kala bixi lahaayeen. Waxaan kaloo kugu soo dhaweynaynaa Cabdullaahi oo dhul barwaaqa ah oo rooban. Waxaan u malaynayaa inaad tegaysid Buuhoodle, inaad tegaysid Taleex, inaad tegaysid Ayl, inaad tegaysid Boosaaso, inaad tegaysid Qardho, inaad tegaysid. Puntland iyo Khaatumo waa isku mid. Laba dal ma kala aha, laba maamul ha kala ahaadeen, laakiin laba dal ma kala aha. Waa laba dad oo isku dhiiga oo maxaan ku idhahdaa waddanka wada leh oo wada xoreeyey. Waxaa ku sugaya jamaahiirtii oo jooga ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jiidali, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Farhareeri oo Buuhoodle xaggaa kasii xigta. Iyaguna waa ku salaamayaan, waadna u tegi doontaa. Xoogaa saaka oo dhulku roob roob ahaa iyo dadka oo xoogaa kala yaro waxaysan iyo madaxweynihii oo dhoofayay waxbaa isku soo beegbeegmay. Sidaasaa haddaa dadku xoogaa yar yahay aad yara dareentay, waxa weeye meelo kalaa laga kala kicin doonaa. Dadku reer Puntland iyo reer Khaatumo waa ogyihiin maanta inaad soo wajahan tahay oo aad joogtid. Kusoo dhawow. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta madashaan waxaan kusoo dhaweyneynaa halgamaaga qalaska Cabdilaahi Balwaan oo runtii in badan bulshada Puntland iyo bulshada Khaatumo iyo dhibaatooyinkii ka dhacayay runtii afkiisa ku difaacay. Waxaan odhan karnaa miidiyuhu iyada ka awood badan madaafiicda qaarkeed. Waqti adag ayuu soo qaatay. Bulshada Soomaaliyeed abaal ayuu ku leeyahay, calanka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada reer Laascaanood. Runtii waxaan leenahay kusoo dhawow deegaankaagii iyo dalkaagii. Caasimadii Garowe ayaad maanta soo gaadhay. Gacmo furan ayaan kugu soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Caasimadii Khaatumo Laascaanoodna insha Allah waad gaari doontaa. Sidan si ka meeqaam saraysa runtii ayaa lagugu soo dhaweyn doonaa. Waajibkaagii ayaa gudatay ummadda Soomaaliyeed aad ku lahayd. Waxaad difaacday sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaad afkaaga ku difaacday hooyadii Hooyadii iyo ilmihii lagu xasuuqayey magaalada Laascaanood. Runtii waxaan odhan karnaa baal dahaba ayaad kaga taallaa. Waxaan leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar koowaad. Arrintan waxaan uga faa'iidaysanaynaa walaalkeen inaan soo dhaweyno munaasabadda lagu soo dhaweynayo magaalada Laascaanood oo runtii bulshadii ay diyaar u tahay. Waxaan leenahay welcome Cabdilaahi, waajibkaaga ayaa gudatay, laa shukra calaa waajib. Bulshadana waxay kaaga haysaa runtii abaal weyn in aad maaragtay maanta ay iyagana kugu abaal celiyaan. Wax kale kuma tari karaan inay kusoo dhaweeyaan si fiican runtii ay kuu soo dhaweeyaan.
Soo dhaweynaynaa halgamaaga weyn halkan laga jecel yahay Balwaan, oo Soomaalidu dee ay wada taqaan inteeda badan. Balwaan ma ahayn oo keliya inuu Soomaalida kala jecel yahay, waxay ahayd inuu xaqa u hiilinayey. Haddii innaga xitaa xaqdarre ku jirno, inuu inaga hiilin lahaa oo ina qaban lahaa, taas oo ah dadnimadiisa iyo damiirkiisa wanaagsan. Marka sidaa awgeed wuxuu diidayay in cidi cid ka gardarnaato. Sababtaas ayuuna maanta ku mutaystay inaynu halkan ku sugayno, inuu yahay nin xaqa u hiiliya oo cadaaladda u hiiliya oo dadnimada u hiiliya oo damiirkiisu wanaagsan yahay. Waxaan leenahay ku soo dhawow dhulkaagii hooyo, ee awalba dee dhulkaagii ahaa, haddana si gaaraba aan kugu soo dhaweynayno. Waxaa ku sugaysa soo dhaweyno ka waaweyn kuwan, oo sida hadda gobolkii Sool oo kale waa lagaa sugayaa, gobollo kale waa lagaa sugayaa, Cayn waa lagaa sugayaa. Marka waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow.
Saaxiibkay Cabdilaahi Balwaan waxaan leeyahay ku soo dhawow Garoowe. Sharaf iyo karaamo ayay ii tahay in aan saaxiibka ku soo dhaweeyey magaalada Garoowe. Anigu intii u dambeysay waxaan noqday reer Puntland. Garoowe xaruun ii ahayd muddo 3 bilooda. Aniguna inaan maanta kugu soo dhaweeyo, aan kaaga hor imaado airportkii Garoowe, waxay muujinaysaa in qadiyadda SSC ay ahayd qadiyad Soomaalinimo, ay ahayd waxa weeye qadiyad ka weyn mid qabiil. Haddii qabiilnimo la eegayo, laakiin qadiyadda waxa weye reer Laascaanood qadiyad ka weyn middaas ayay ahayd. Saaxiib, magaaladii Laascaanoodna roog cas baa kuu yaalla. Dhammaan jamaahiirta waxaan u sheegayaa ayay ahayd. Saaxiib, magaaladii Laascaanoodna roog cas baa kuu yaalla. Dhammaan jamaahiirta waxaan u sheegayaa saacado kadib inuu ku soo wajahayay magaalada ay ahayd qadiyad Soomaalinimo.